Wax yar ku bilow, ha niyad jabin, start small, laakiin think big. Daa waxaa maqlaya Elon Musk iyo Jeff Bezos iyo inay inta fadhiyaan, maxaa diidaya? Next Axmed Nuur Jimcaale, khayr Allah siiye, next Maxamed Siciid Ducaale inay inta fadhiya, maxaa diidaya? It's quite possible. Ha niyad jabin, think big, laakiin start small. Wax yar ka bilow hadda, hadda bilow, hadda qolkaaga dhexdiisa ku bilaab, wax diidaya ma jiro. Jeff Bezos islaantiisa markay isfurayeen, sawirada la soo qaadanaya maxaa ka mid ahaa? Isagii oo kombyuutar meel dul fadhiya oo alaab xirxiraya, packaging samaynaya, islaantuna halkaas ay ag taagan tahay madbakhii ayadoo cuntada karinaysa. Waa hal qol, waa xafiis. Welcome Amazona ku bilaabanaysa meeshaas. Maantana waa aragtaa. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiis inuu adiga kuu yeero.
Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa? Routine full, insha Allah. Soo dhawaada. Sidaa ujeedaan, subaxnimo waaye. Markaa soo kaca, isla markiiba jikada aa soo gala waaye. Maxaa sameynayaa? Jikadaas dabkaa soo shiday, jalmadaa dabka soo saartay. Waxaa rabaa maanta shaax inaan kariyo. Heelaa soo tuntay, sokortii iyo jalmadii hal mar isla saaray, biyihii sokorta hal mar isku daray, kadibna heelkaa ku daray. Markaa soo kululaatana caleentaa ku daray, isla markiiba horaa kasii dejinayaa. Waa kana canjeeraa soo cajiinaa soo qastay, cajiinka kaal iska aragaa kasoo dhigay. Waxaa kusoo daray ukun, makiinadana waa kusoo shiiday, caano qandac ah kusoo sameeyey. Canjeero waxay noqonaysaa markaas kaal iska arag oo qurux badan. Hadda xabadda ugu horeysaasay kusoo baxday, way gaduudan tahay, laakiinse si fiican ma usoo qamiirin, maadaama isla markiiba hore birta ay iga sii saarneed, horey aa kasii saaray. Saas darteeda marka maxay noqonaysaa inaa wax yar la sugi u baahan tahay. Haddii aad sugtid waa kaas, haddii kalena intaas sii duweysa si fiican usii qamiire. Waa kana koobkayga shaaxa ahaa, waa soo karsaday, shaaxa soo shubtay. Anisaa ogtihiin bishaax ma cabo, shaaxna ma kariyo, laakiin gabar walaashay ii joogtay ayadaa u sameynayay. Waa kanahay meeshaan canjeeraa kusoo dubanooyaa, kaali iska arage oo qurux badan oo sida kusoo baxaysana waa arki doontiin. Mid walbo mid kale waa kasii shidan tahay. Cajiinka xoogaa yar oo iga jilcay, jilic zaaid ma ahayn, laakiin xoogaa bibiyo iga noqday. Saas darteed marka canjeerada iyo birta ma isfahmayaan. Markii oo birta ay taqaano inay canjeero adag ee bur adag ay dubto, burka jilcan wuu dhibayaa. Marka xoogaa yar cadcaday u badan tahay, dhibna malahan. Sokortana waa kusoo yareeyay, saasay cadcadaan u noqonaysaa. Sokorta haddaa ku badisid gaduud zaaid ku noqonay, laakiin sokor badan ma rabin. Markaa maraq lagu cunayo sokor badan ma ku fiicno. Wax yar oo cajiinka ku qurux badnahay maahane, wax kale kuma dara. Hal qaando kasii yaraa ku daraa. Canjeerada dhan ma kasoo dhadhamaysa, sokor dhan ma kasoo dhadhamayso. Qofkii sokorta si fiican u kasaayo lee fahmi kara inay sokor ku darsan tahay, inta kale ma fahmi karaan. Saanay kusoo buxuusaa, kaale iska aragta eh. Asxaabteeda soo dhawaada. Haddaa igu cusubtihiin subscribe saar, haddaa hore iila joogtay aad iyo aad u mahadsan tahay. Video iilaa garay, asxaabtaada la sii wadaag. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga maalinlaha ah, insha Allah. Hadda kadibna waa soo dhigi doonaa. Sidaasoo kusoo baxda canjeerada, waa ujeediin oo qurquruxda badan leh, kor iyo hoos isku eg ee tahay. Mid walbo mid kale kasii hore kasii dambeysa kasii qurux badan tahay, maadaama cajiinka ah soo qasay mar dhow, isla markiina aan hore kasoo duwaayo. Marka saasay midiiba mid kasii dambeyso ee u qurux badnaa doontaa. Saaka shaaxa noo karsan. Marka shaaxeyna waa inaan ka faa'iideysanaa canjeerada intay sii dubmeyso oo weli ah howsha sii wado. Maxaa sameeyey? Hal xaba canjeera soo qaaday, baaquli yaraa ugu soo riday cunugeyga yarka. Kadibna maxaa kusoo darsada? Oodkac. Oodkac ma cunaayo, laakiin xoogaa yar afka loo iskaga gelgelinaya. Shaaxa hadaa lagu qasto xoogaa wuu jilcaa, soo maahan? Marka saasaa ugu soo diyaarsada. Allahuma baarak, intaysana Allah siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Beeraa ka sameynooyaa. Marka saas darteeda ilmaha yaryarka beerka ma u fiicno. Soomaalida saasay dhahaan, I don't know wax sax ah, laakiin aniga waa iska ilaaliyaa. Waxaa ma fiicno lee dhaho, hortiiba faraha ka qaadaa. Waa kanahay beer ariya meeshaan ku rabaa inaa kusoo shiilo. Haddii aa iska siisid, waxaa la ilmaha hadalka ku dhagaayo, sax miyaa? Soomaalidu waxay sheegtaa wax le ka jiro. Marka saas darteeda maba isticmaali, ciyaalka yaryarka mala siiyo. Marka saas iskaga daayay. Hadda waa kanaa beerkeyga soo shiilinaya, wixii waaweynaa cuni doona insha Allah. Beerka waxaa jeclaa inaan si fiican u shiilo oo qaleel kasoo dhigo. Haddii kalese si kaloo iyuu soo shiiri doonaa, biyaha ku daro. Laakiin maxaa sameeyaa? Haddaaba yaanyo iyo waxaas aa ku darayn, beerka kaligiis aa sameynayo, biyo dhan ma taabsiinayo, si fiican aa u shiila, dheecaanka oo dhaldhanna waa laqsiinaa. Wax yar been maahani.
Inta kale, inta ugu badan saasay ku baxaysaa, asay ku laabanaysaa. Mana jecli inuu saas soo shiirshiirkiisa, ma jecli. Saas darteed marka waa soo qalajiyay, waxyaar beenaha usoo reebay, maadaama dad waaweyn ay cunayaan. Basashii, barbarooni, jabka beerka haddii afka isku gashtaan way ku filantahay. Saasaa ka dhigay. Hadda tartiib quraacdana rabaa inaan soo diyaarsado. Waa kana saxankaas soo qaatay, gabaa kusoo siiyey beerkii, saxankii canjeerada soo qaatay. Allaahuma baarak, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, annagana Allah noo daaweeyo. Waxaa rabaa hadda si tartiib inaan meesha ugu soo diyaarsado. Biyeygaa soo qaadanaya, waa kusoo shubanaya galaaskeyga, mooskeyga, waxayga dhan diyaareysaan iigu yihiin. Waxaa jeclaan lahaa qof walba oo jecel inuu quraac si fiican usoo sameysto, waqti fiican inuu soo kaco, jawigiisa soo degsado, time fiican uu qaato, si tartiib ah uu wixiisa u hagaajisto. Laakiin haddaa dhahdid timekeyga hurdada kusoo dhamaysanaa, hadhow adoo jadwalka dhan kaa qasan yahay, meela ka bilowda lahayn, buubsiis aa wax ku qabanaysid aa qabanaysaa. Marka time fiican sameyso, xilli hore soo kac, qorsee jadwalkaaga maalinlaha toos oo kugu noqda. Habeenkina si fiican xilli fiican seexo. Haddaa xilli fiican seexatid, waxay kaa caawinaysa subaxda inaad xilli fiican soo kacdid. Marka adigana maalintaada dhan ay ku qurux badnaato. Marka ani waxaa sameeyaa, maalinta aan rabo inaan isdadabaaliyo, waqtiga fudeeda kasoo qaadaa, waxyaabo fudfudud aa iska kariyaa. Timekeyga soo igu soo haro, timeka hurdada aa kusoo dhamaystay inuu soo haro, markaa rabo quraacda le ka jaraa. Markaa rabo inaa quraacdeyda si fiican ay iigu fiicnaatana, maxaa sameeyaa? Timekeyga aa subaxda hore hurdada kasoo jaraa. Marka quraac qurux badan hadaa rabtid inaad samaysatid, si qurux badan aa u diyaarsatid, xilli hore soo kac, xilli hore cibaadeyso, xilli hore soo jeed, hurdaha ku laabanin. Marka saasay howshaada kugu toosisaa. Haddana markaa taa hooyo inaad ku laabatid mabahanba, dadka kaleento way ku laaban karaan. Wax badan hurdo waa kusoo laabtay. Hadeer meeshaas ukuna kusoo samaysta, laba xabo ukune. Haddana maxaa rabaa inaa galo nadaafad guri. Maalmahan indhaha laga qabsanayaa, rabaa inaa indhaha loo kala furo. Saas darteed marka qoryigaa si fiican loo soo hagaajiyay, daaqadaha waa lasoo tirtiray, armaajooyinka meel walba waa lasoo tirtiray. Marka waa soo tirtiray ku dhahayeen, waxaa qaatay maro biyo, si fiican aa usoo tirtiray. Marka shaambo yari biyo yara qaadanay, daaqada banaankeeda tirtiray, muraayada waxaa ku tirtiraysaa kan oo biyaha muraayada loogu talagalay aa ku sameysanaysaa. Markaas kasoo hagaajisid kadib, qolkaaga soo gogashid, tirtiraagaa soo qaadanaysaa. Markaa tirtiray, tirtir dhan u baahnayn, bus loo lahaa, bustan iskoobaa ugu sii xaaqsamaan. Marka hadda waa kanaahi, waa kusoo laabtay. Waxaa rabaa inaan ka dhigo kal iyo laab. Waxaa iskugu soo dar biyaha Dettol iyo mutuleelka carfisada iyo shaambo isku darsan waaye oo mutuleelka loogu talagalay. Saas darteed marka wuxuu noqonaa kaal iska arag caraf biyaha dhan. Haddaa rabtid catar aa kusii darsan kartaa, haddaa rabtid carfisooyin waxaa jira biyo biyo ah oo aad rabtid ku darsan kartid oo ku tirtiri kartid guriga dhan soo kugu carfo. Aniga intaas hadda iga badneed, Allahumma baarak. Intaas bisa kusoo darsada, hadda wax kale maana soo isticmaalin, carfiso iyo Dettol bisa kusoo darsada. Dettolka guriga nadiif oo kaaga dhigaya. Ani waxaan aaminsanahay inuu jeermiska dhan iga dhimanayo, laakiin I don't know sax iyo qalad, laakiin ani waxaan ku haystaa inaan Dettol guriga ku tirtiro, jawigiisa dhan wuu isbedelayaa, nadiif oo ka dhigaya guriga dhan. Waa kanahay, meeshaana kusoo sameynooyaa dhexdheerta, haddana sameynooyaa. Qolka waa kasoo baxay. Qolka fadhiga maalin kaleento howl adag waa howshiisa, maalin kale idin soo duubi doonaa insha Allah. Laakiin qolka jiifka iyo dhexdheerta bisaa tirtiray, inta kale iyo barandada inta kaleento waa ka booday. Marka intaasaa boobsiisanayay. Qolka fadhigan maxaa la sameeyaa? Maalin walba la isticmaalaa kaas. Qofka ka gaaro aa marka soo marsiinaya iskoobiisa. Maalinta xoog loo sameynaya bisa ani soo sameeyaa, inta kaleento waa layga caawiyaa. Allah ii dasta walaalahayga aa ila joogeen maalmahan, iyaga marba qof ii sameynaya. Marka ani maalmahan waa idinka mashquulay, waxaa rabaa inaa idinka mashquulin. Mashquulkayga kale soo ii socdo, waxaa rabaa haddana inaa ku darsado midkan kaleento. Marka xamuul badanaa dusha iska saarayaa. Idinkana waxaa idinka rajeynayaa inaa subscribe-ta iyo like-ta iigu dadaashaan. Anina waa idiin soo dadaali doonaa insha Allah. Wax walba oo aan is dhahayo waxaan way anfici doonaan insha Allah, idinkana waa idiin soo gudbin doonaa. Meeshii aad tirtiro maxaa jeclahay inaa kusoo celiyo haddana mar labaad aa sii marsiiyo meel walba oo maxaa la dhahay aa soo maro.
Halka mar ugu horeysa uguma tago, because wasaq waxa ku dhegan hadday jiraan, marka ugu horeysa way qasme meesha. Mar labaad hadaa kusoo laawatidna way ku raacayaan, marka tirtirahay sii raacayaan. Saas darteed marka saasaa u sameeyaan, mar walba laba mar aa xoog usoo marsiiyaa meesha haddayna dhaqid u baahneen, tirtiro bis ee tahay, laba maraa ku sameeyaa. Waa kana qolkii oo lasoo hagaajiyey, oo lasoo carfiyey, kaali iska arag laga soo dhigay, uunsigiisa loo soo daaray, kaali iska arag oo kusoo baxiyay. Allahuma baarik. Intaysana Allah siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo, annagana Allah inagu anfaco. Bye bye asxaabtii, subscribe, like, share.